Gabadhii shalay soo dadkii shalay soo daayay baa la weeraray oo loo hanjabay. Gabadhaa siyaasaday ku jirtay. Xataa dadkiina siyaasadda ku jiro qabiila ina xanuunsantihiin horta ma ogtiin. Dadkiinan qabiilada caayaya ina xanuunsantihiin ma ogtiin. Aniga waxa upset ku ahay because qofka soo geliya meeshaan ahay, so I'm the fault. Reasonka loo xiraba waa aniga. Reasonka loo xiro aniga. So I'm blaming myself. I'm sick and tired. I'm blaming myself because shalayto markay caawimaadda u baahnayd ooy dhibaataysna inta idiin soo fadhiisatay oy dhibaata, remember baa ku qabateen. Allah aakhira remember baa laydin dilaya idinkana. You guys gonna go remember, remember. Farmaajay taageeri jirtay gabadhaas, mogtiin. Farmaajay taageeri jirta, mogtiin. You know why Farmaajay taageeri jirtay? Because she's tired. Way daashay, mogta. She was tired of what happening. Muqdishoay joogta markaas cunayseen, mogta. Ayada xataa she was part of the dadkii. Runta ma idiin sheegaa? Do you guys want the truth? She's naag saruura. Dadkii faqashta dabada ka geli jiray, she was part of it. Laakiinse she realized later on inay waxaan wrong tahay. Dadkii waxay ka mid ahayd faqashta tuuriyan jiray. She was part because waad ku qufishaan ilmaha, ma garata. Faqash markii la dhahayseen, faqash markaad dhahayseen, dadkii maydka ka tillaabsan jiray ka mid ahayd. Waa saruur gabadhaasi. Yes, she's locked up. Shalay markaad Hawiye Daaradoo is ceyrsanayseen ood bateriyaasha naagaha ku gurayseen oo aad is cunayseen oo waddankiina baabiinayseen, waa naag saruura. Hooyadeedii aabe, hooyadeedna waxay u joogtay maamo maskiina dhashay, Nairobi ay u joogtay oo ay ku biilaysay ilmaheedii bay Nairobi u joogtay. Haddii maanta aniga dhibaato igu dhacdo, hooyaday Kambaalay joogtaa, ilmahayga Kambaalay joogtaa, cid ii joogta ma lahan. No one gonna help my mom, no one gonna help my kids, so I feel it. I don't know. Saruur soo Hawiye ma? I don't know. Anu gabar Soomaaliyeed baa. I don't give a hell. Qabiil waxa may tarin. My own qabiil I hurt gareey aniga, ma fahamtay? My own qabiil, Hawiye wuu i hurt gareey, Daarood wuu i hurt gareey, Isaaq wuu. I don't have anyone except my Ilaahay. May Mareexan maa gabadhaasi. Mareexan way support gareyn jirtay. Qofka hadduu qof support gareey, is that because he is that qabiil? Anu naag ad adag baan ahay, laakiinse I feel just sorry gabadhaa miskiintaay oo shalay intaan social media soo gashay aniga aan dhahay hala caawiyo bay ku noqotay. She just back. Saanaad ugu jirteen meeshaan usoo gelgelayseen kulligiin requestiga si dad caawinaya markaas u ducaynayseen. Remember baad ku qabateen. Abar ilmihii gabar baa hayso, hooyada gabadhaas hadda hooyada bisa caawinaysa, gabadheeda xataa iyada bisa caawinaysa, ilmaheeda korkaasay ka ilaalsanaysay. Haddayse u tageen xataa ilmihiina waa idin dacweyn karaan. Maalin kasta ilmihiina waa idin dacweyn karaan, maogtiin. Ilmihiisu waa idin dacweyn karaan maalin kasta, ilmihiina waa idin dacweyn karaan. Lawyer yaa u qabanaya? Yay ka dhalatay? Soomaaliday ka dhalataa xirtay. Dadkii shalay soo dabintaa ku celiyey, because qof hadduu kuu noqdo, gabadhii baaba la weeraray, gabadha gebigeedii baaba la weeraray. Gabadhii shalay soo dadkii shalay soo daayay baa la weeraray oo loo hanjabay. Gabadhaa siyaasaday ku jirtay. Xataa dadkiina siyaasadda ku jiro qabiila ina xanuunsantihiin horta ma ogtiin. Dadkiinan qabiilada caayaya ina xanuunsantihiin ma ogtiin horta. Most of you are sick.
Because there is no reason aad dad u caayi kartaa male. Ceeb caleeg. How do you ever qabiil dhan u caaydaa? Qof qof dheer ma lahan. Ilaahay dadkiisa waa wada siman yihiin. Aniga qofka wax i dheer aqali bas i dheeri. Waxaan Talyaani idinku soo qufulay waay. This is wax Talyaani idinku soo qufulay. Waa wax laydinku soo qufulay oo aad rabo waddankiina in laydinkala wareego. Waa wax la rabo waddankiina in laydinkala wareego. Wax Unitedna lay wax la dhaho UNHCR ma jiri jirin, idinkaa laydinku barta. Wax la jiro la dhaho human right ma jirin, idinkaa laydinku barta. Marka aniga waxaan leeyahay gabadhaas xataa ma ogida inay xanuunsan tahay. Do you know aniga dad hadday cayaan maanta waan fiirinayaa qofka horta ma fiican yahay mise qofka raaca. Please, qof markaad caayaysiin qabiil dhan ha caayina, qofka cay. Gabadha xataa inay qofka xataa ani xataa I'm not okay. I have a problems. Do you know why? Because waagaan yaraa dambi weyn baa la iga galay, aad baa la ii hurt gareeyay. I live with the stress. Markaan arko qof kaloo dhibaataysan, anigu ay nafteyda waxaan sameeyaa, anigu nafteyda waxaan sameeyaa inaan gym aadoon jirkayga dhisto oo aan macnaha stress iska baabi'iyaan sameeyaa. Waa fahantay soo maha? I'm not okay. Maanta markaan arkay gabadhii xabsi lagu celiyey, gabadhaan shalay ku iraaday soo fariiso dadkaaga way ku garab istaagayaane, gabadhaan ku iraday soo fariiso dadkaaga way ku garab istaagayaane, in dadkeedii ku celiyey. Anigu survivor baan ahay. Aniga ayadu waa sad soo jabnay Kenya. Aniga ayadu ilmahan waan isla soo dhiman. Aniga Safiyo waxaan ka wada imaanay Kakuma. She was so funny. Safia was a very funny person. She was aggressive. The reason is because aggressive dad ay ka dhalatay maaha. Safiya qof aggressive ay ahayd, qof funny ay ahayd, qof ku dilaysa kula noolaanaysa ahayd, qof ku disho kula noolaanaysa ahayd. Safiya cidna saaxiib lama ahayn. Safiya Cumar wasan qof oo dadka way ku caynaysaa, hadda way ku caynaysaa, way kaa tegaysaa, wayna ku ilaawaysaa. Safiya Cumar Farmaajoay baxarkaa u gashay because waagii waxaan rememberkaana waagii bay ahayd. Dee horta idinka dhibaatada ugu jirta oo weyn baa xitaa kulligiin baa saasay qabiil wax waad weydeen, waxaad xaaraan iyo xooggiina ku weydeen baad qabiil ku raadsataan, qabiil baad ku dheeshaan geymanka xataa waa ujeedaa, qabiil baad xataa game ku dheeshaan oo ku baaqaysa every day. Waad xirteen Hawiye Daarood, ku raaxayso. Safiyo oohinteeda xabsi bay ku noqotay. She's back to xabsi. Soomaali baa gelisay Safiyo gabadheeda yartaa daroogay bareen. Minnesota kala carartay Alaska inay Safiyo ilmaheeda ku haysato. Ilmo Soomaaliya daroogada baray. Ilmihiina way isbarayaan maalin kasta same things. Sameeyo darooga gabadheedii baratay, iskuulka laga soo wacay. Waxaa lagu dhahay gabadhaada daroogay baratay. Gabadheeda gurigay ku haysatay, gurigay ku ilaalsan jirtay, gurigay ku ilaalsan jirtay. Marka maalintaas I think way dishay. Dee Soomaali baa nahay, we are normal Soomaali baa. I think maalintaa way dishay Safiya gabadheeda, gurigay ku ilaalin jirtay. Maalintii dambe qolyo Soomaaliya usoo galay, dhac, waa lala kacaybu gabadhii, waa lala kacay. Safiya waxaa lagu halkaa ka bax, way dagaalantay. Aniga maalinta Alaska kasoo drive gareeyay gaariga Minnesota usoo socday, Alaskan kasoo drive gareeyay. I drive from Alaska to Minnesota 75 hours. Habeenka Safiya la xiraya I was in Alaska, xuduudeedaan ku jira aniga, xuduudda Alaskaan ku jira.
Wiil baa isoo waxay Shibli la dhaho, wuxuu dheeman oo Safiya waa la xiray. I know it's not okay, soo maha? But remember, dadka Soomaalida waa ani waa la ii dili jiray, si xuuna la ii dili jiray. Bismillah, my stepmother used to beat me up so much. I know, that's why aniga ilmahayga ma dilo, ani ilmahayga ma dilo. Ilmahaygana waa u sheegay, guys, dhegeysta, cunug kasta maalintuu 20 gaaro is gonna get out of my house. Ma dilo. Jaahilnimaba maadaama ilmahayga Safiya gabadheedii baa xabsi gelisay. Vio was trying her best. Jeegag bay bixin jirtay gabdhaheeda. Las Vegas xataa way tageen. Las Vegas bay waxay u aadeen inay noqoto in ilmaheedu noqdaan meel galaan, laakiin way la fahmi waayeen. They couldn't understand her totally. They couldn't understand her totally. I know her very much. She was so funny, aggressive. Way ku caawinaysaa, way ku istaagaysaa. She doesn't give a shit, Safiya qabiil. Laakiinse dowladay rabtay, dowladda waddanka inuu yeesho aad bay u jeclayd because yes, I know. Marka gabadheedii yar tahayd guriga ku xiratay, albaabka way ilaalsan jirtay. Maalin qashin baa soo tuuraya ay dhahday, weli waa soo noqon weyday gabadhii, way soo noqon weyday. Missing person bay feel garaysay gabadhiina. Xaggay waxay ka feel garaysay in la dilay oo far la geliyey. Soomaalidana saas waa. Ani xataa Africa waagaan joogay, they used to do that shit to me. Cunugan adaa dhalay, please. I don't know, maybe she did, who knows? She was aggressive, maybe she did that one, fara in la geliyo. Ani I don't know, but maybe. Waa hooyo Soomaaliyeed, gabadheeda ilaalsanaysa. Midda kale, filinkaad la wareegaysaan was prank. YouTube-ka ilmaha loogu kala kicinayay YouTube-ka hameenka gabadha yarta boyfriend, that was not real. Kaa wuxuu ahaa YouTube-ka ugu kala kicsanaysa ilmahayga. Xarbi YouTube-ka la dhahay magaciisa Xarbi Squad aa lagu kala kicinaya. Kaas wrong u ahaa totally, that's wrong. Gabadhan YouTube ay samaysatay, ilmaheeda waxay rabtay inay strong mom noqoto, ilmaheeda story. Habar Sooma, naag Soomaaliya ilmaheeda story u sheegto oo la sheekaysa idinkuma jirtee, maba idinku badne. Fartuun waa gabadheeda waay. Fartuun waa the only one. Fartuun still was lucky. Fartuun labay lucky ku ahay. One, ilmaheeda yararka. Why you the reason ka u ooya waxay tahay because aniga waxaan ku dhahay soo gal. It was my fault inay out imaado. It was my fault inay social media soo gasho. It was my fault in ay dib xabsi ugu noqoto. Anaa ku dhahay dadkaaga way ku caawinayaan, don't worry about it, come. Shalayto wixii dhacay maanta waa okay, waa lagu cafinayaa, iska daa. Safiya apologize ay bixisay, apologize ay bixisay, iga raalli ahaaday tira. Laakiin maanta halay caawiyo, waxaan ku jiraa baxar, waa lay xiray, xabsi baan ku jiraa. Birteeda, she trusts you guys, she trusts you. Inaa birtayba idin tustay, waxaa idin dhahdaa birtaana igu xiran. Aniga horta waxaa lay bara idin sheegayaa. Aniga horta erey la dhaho gobonnimo waxa la dhahan haystaa anigu. Macnaha ma ahaan qabiil ma ka wadiya, macnaha qofka gobonnimadu, I bet that one is from Allah, is a gift, is a gift. Qofka markaa ka adkaatid waa laga kacaa. Qofka markaa ka adkaatid waa laga kacaa. Qofka markaa ka adkaatid dhulka lalama sii galo. Idinka qofka markaa ka adkaataa dhulkaa lasii gashaa. Inta ka hor naagaa iskugu kay tegay. There was this pictures iskugu kay tageen, waa dhiban gaaray. Qofka markaa dhulka dhigata waa laga kacaa. Way qaniine inta meelahan iga qaniine. I used to have that mark. They did that. That was naagaha Habargidir iyo Majeerteen isla dhashay.
They fucked me up. Aad bay ii cuneen, si xun bay ii galeen. They beat me up so much. Ana waxaa idiin sheegaya, qofka markii aad dishid waa laga kacaa, laguma sii tunto, laguma sii tunto qofka, laguma sii tunto qofka. Qofka markuu jilco waa laga kacaa. Qofka geesiga ah, qofka geesiga waxaa lagu gartaa, waxaa ka mid tahay geesiga, waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay, waxa geesiga lagu bartay ka mid tahay. Geesi markaa tahay, fulayn baa tahay. Waagi hore seefaa la isku dagaali jira adduunyada Soomaali nuclear isku dagaalaysaan oo isku baabiinaysaan. Gabadhaas waad ka adkaateen, waqtigaa idinka hiiliyey, gaalay gacanta u gashay. You guys were supposed to intaad soo badbaadisin marka inaad abaal u sheegataan. That was the only way. Ilmo Soomaaliyeed baad fogeyseen, ilmo Ogaadeen baad fogeyseen, ilmo Soomaaliyeed baad fogeyseen, gabar Hawiya baad fogeyseen, ilmo Daaroodana waad fogeyseen. Thank you for the heart, habri. Anigo I feel the pain. Aniga qabiilkayga caayi jirta Safiya, intay u buraan burtay habaari jirtay. She used to curse my qabiil. Ani I love my qabiil. Do you think I don't love my qabiil? Qabiilkayga waa jeclaa, laakiin qabiilkayga 100 qof aa u taagan. Qabiilkayga, I love my qabiil so much. Naag Majeerteenaan ahay, naagtaas waa naag Habar Gidira, laakiin I'm human.